Marka qisadaas rabaa inaan ka sheekeeyo, ninkaasna idin baro. Ninkaasayto almost maanta waxaa waaye 54 years old, 54 sano jira. Waxaa dhalay eedaday aabbahay ka weyn. Reebaadiyuu ahaa, qowsaaru ahaa, geeluu joogo, 14 jiruu ahaa. Aabbahayaa soo waday, magaaluu keenay, waxbuu baray, okay, jaamacaduu ka bixiyey, shaquu geeyey, cilmi dunyo iyo cilmi aakhiro mid aanan la barin ma laha. Okay, he was jaamici and everything. Aabbahay maalintuu dhimanayay aa la dhahay, "Kaale, waa kula dardaarmaya," la yidhi. Okay, Maxamed Yuusuf Muuse la dhahaa, "Waa kula dardaarmaya," la yidhi. Waxaa la yidhi, "Carruurtayda intii aan kuu qabtay iyo intii aan kuu qabay bisla iigu sameey, iguna qaba. Ka badan ma ku weydiisanaay, ka yarna kuma weydiisanaay. Wixii aan ku soo baray iigu gargaar, sidii adiga aan kuu ilaaliyey iigu ilaali. Hantidoodina waa kan iyo dardaarankooda iyo dokumentiyaalkoodina u hay." Okay, markaasayti waxaa dhacday inuu sameeyey hantidii hooyaday la boobsiiyey, waa la gaday. Iyaga dhexdooda asagii hooyaday isku sii dagaalay, xabadaa leesu qaatay, waa la islaayay. Waa hooyadeedii soo korisay, isaga iyo iidiyaa isla gadgadanaya wixii waa hantida aabbahay. Calaa kulli xaal, hantidii waxaa la dhahay markuu maalka xalaal yahay ma lumo. Annagii gadaalaan ka ogaanay, ilmihii aabbahay dardaarankii oo xiskiisa uu ku haayay xitaa wuu diiday inuu sheego. Okay, xasidnimo meeshuu ka gaaray. Waa abtigiisii soo koriyey, wax soo baray, wixii la soo baray intuu annaga wax naga faa'iidayn lahaa iska daayay, ammaanadii isaga lagu ammaaneeyey ee annaga noolagu dhiibay ayuu naga hagraday. Dardaarankiiu diiday, dokumentigiiu diiday, meelahay dhul ku yaaleenoo uu yaqaanu noo diiday inuu sheego. Maxaa dhacay maanta? Toddoba cunugo wuxuu ku dhalay horta 49 jir wixii ka dambeeyey. May sagaal cunug way, sagaal cunug u dhalay. Sagaalka cunug markuu dhalay indhaha zamka yiri, isagoo qaxootiyaal ku baahan anaa soo dhoofiyey. Caar been waa dhaho, dhiladii dhashaa wasee, eedadaa dhashay, laakiin ka qallayna. Marka markaa soo dhoofiyey, Swedenkaa la keenay. Indhihii daawo ma leh. Jarmalkuu tagay, daawo ma leh. Waxaa u malaysaa meel bugtoo fiiqdo basbaas lagu shuboo kaleeto. War dardaarankii noo sheeg, war wixii odaga ammaano ku ahaa aan ka bixinno, war baahi nooma hayso, war wuxuu Xasan dhalay intaan soo dhoofiya macal adiga ku soo dhoofiya. Anaa afkayga ku dhahay, waxba ma sheegaya aniga, waxba ma sheegaya. Ilaahay muxuu qadaray? Haddeertaa idinla hadlaayo inuu rusheeye Xamar ugu xiran yahay sida lax baadi oo kale, inuu rusheeye Xamar ugu wato. Wuu ka cilmi badan yahay oo diinuu ka yaqaanaa oo cilmi adduunyu ka yaqaanaa. Maxaa dhahday? Waxa soo qoraysiino nin, maxaa ku irahdaa, qixi iyo qaraxi ku dhashay ee meeshaasay, maxaa ku irahdaa, seer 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 dadka ay niikinayeen sidii DJ-ga camal maarkino kii oo maanta u xiran yahay. Swedenkaa daawo looga waayey, Jarmalkaa daawo looga waayey, waxaa daawo looga waayey Talyaaniga, meel kaleeto hosbitaal iyo geedo geedo iyo qashin iyo wixii dad ku jiro iyo wixii jin ku jiro oo dhan, dadkii oo dhan maanta rusheeye yariisow Xamar joogo oo u xiran yahay. Fartaanaa ka xiran. Okay, wuxuu lacag haystay ilmihiisi ma u jeedo. Okay, waxa keliya ee haysta waxay tahay dardaarankaasayti. Okay, dardaarankaas, because dad ammaano aabbahay wax u haayay, maxaan ku idhahdaa, xoolo badan oo isaga lahaa, xoolo badan dad uu ahaay, nin magac lahu ahaa, nin business lahu ahaa, nin maxay ahayd toole wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ku weyn. Aawe intii lahaa kala xaasadnimuu la aamusay. Maxaa kugu dhacay adna? Rusheeyo guri jiinkad ah, biyo in lagugu bilbilo, okay, oo dhagaha lagaaga adamo, dhagaha kuu heray zam Allaha kaa siiye. Maxamed Yuusuf Muusow, dhagaha kuu heray, indhihii eber waa horta, dhagaha kuu heray, dhagaha rusheeyo markaa kasoo baxaysid eber waa iyakana. Dardaarankaas iska sheeg haddaa caafimaad noloshaada u rabtid. Waa ammaano, waa dardaaran adaa haye dhahay, dad kaloo adooga wacan karay waa diiday. Wax kale kaama rabno, dardaarankii odooga le noo sheeg. Warqadihii adaa lagu dhiibay, adaa gacantaada ku qoray.
Maalinkaa diiday labadaad indhood eber. Xitaa nin indho beeloo nabad u seexdaa la arki jiray, kan nabad xitaa uma seexdo. Habeen iyo maalin waa huraayin, waa saaldegaya. Naahodanay, maxay tahay waxaad Ilaahay dartiisii waxay leedahay? Naa naga tag, ciyaalka xabeeba Ilaahay nagu bartay. War doqon Ilaahay barata adduunka ugu daran, mogtahay? Doqon Ilaahay kugu baratay weligaa maka garbaxaysid. No xagga ujeesanay, Ilaaha qoray ku leedahay, daqare inta kugu jiiday ku leedahay, Ilaaha qoray, siilkeeday dhiganay, Ilaaha qoray ku. Doqon Ilaahay barataa ka alla maga. Marka iska wada Ilaahaaga, walaale, awalba lo aad ahayd, anaa ku ogay sac siil leh. Marka ninkaanayti aan rabaa marka inaan, maxay ahayd toole, qisadiisa taasay ahayd. Wuxuu noo diiday dardaarankii, wuxuu diiday wuxuu yaqaanay. Annaga dhan waa wada yaryareen, okay? Ani xitaa xoogaa markaasay aqli yar waa lahaa, laakiin maba jooginbo. Marka Maxamed Yuusuf Rusheeyo iyo inta meesha joogto, waad ka caqli badan tahay, waad ka cilmi badan tahay, haddaad ka caqli badnayn. Wax walbeeto oo, maxaan ku dhahayaa, raggaas ay sheegayeen ka badan iyo ka fiicanaa lagu soo baray oo aad taqaanaa, okay? Wax ma kuu sheegaa? Dardaaranka la iska dhiib. Abtigaa waxa uu ku soo baray ee, maxay ahayd tool, uu kuula dardaarmay ammaanay aheeda, ammaanada in annaga noola soo gudbiyay aheeda. Dhiib keliile haddii wax lagu lahaa aan ka bixino, okay? Because meel walbo hadeertaan aniga markaa ogaanay, aniga iyo walaalkay markaa ogaanay iyo walaashay kaleeto markaan ogaanay, meel walba u jeesna Xasan Qaasima idin dhalahaa, hantidiina waatan. Meelaan laga filinayna la dhahoya waa kan, hooda, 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 hooda. Dad xitaa lacag laga qaatay oo waxoodii inta laga gatay waxay dhahooyiin, waa idin aragnay, maxay ahayd tol, ayaanaa maqalnay, hooda dukumentiyaalkiin, lacagta xitaa ma idinka rabna, because in idinla dhacaa ognahay. Markaasaa waxaan soo xasuustay aayadda Suuratulkahfi ku jirta. Maxaa la dhahay? Qadar markii derbiga u dhisa dhahay oo Nabi Muuse la socday, u dhisaa la dhahay, derbigan dhis. Maxaa jiro? Because waxaa la dhahay ilmo yatiinaa hanti ugu hoos duugan tahay, okay? Ilmahaas masaakiin waa, agoon waa maldhiin, aabbahoodaa saalix ahaya, okay? Because aabbahood ayaa xoolahaas wuxuu u lahaa daacad iyo xalaal. That's why everywhere maanta aan istaagno waxaa la dhahoyaa Xasankaasi xoolihiisi waa kan, hadda ka horaa nalaga gaday annaga, laakiin ma rabnay hooda. Waxa warqada noo yaallo, waxaa la keenayo documenti dhagaheena ka waaweyn, okay? Markaasayti aayaddaas, wallahi aayaddaas aan soo xasuusta kaas dhahay, thank you God, thank you, because aabay xoolihiisa xalaalay ahaayeen. Marka maba kaaga baahnin documenti, ma kaaga baahnin, ma tus ma ku dhahoyno. Dadkii aba dhahoy dhulku waa kan, waa nalaga gaday, warqadihii waa kuwaanaa, hooda qaato ilma Xasanow, okay? Dadkii aba dhahooyaba yaa derbiga dumi rabay. Aayadda oo Suuratulkahfi ku jirto markino derbi dumi rabaya, waxaa la dhahaa derbigaanaan dhisayna. Markaas wuxuu dhahaa Nabi Muuse, aan maxay ahayd toole, aan mushaarad ka qaadano. Mayuu leeyahay, free aan ku dhisaynaa, free-mka ku dhisaan dhamaa mushaarad ka qaadata. Kaasuu leeyahay ilmo agooman eh dhaxalkooda ayaa ugu duugan derbigaas hoostiisa, hadduu ku dumo hadhow ma kala bixi karaa, laakiin derbiga hadduu taagan yahay hadhow way heli doonaa. Marka aayadda Qur-aanka aakhirkeeda maxaa la leeyahay? Because aabbahooda wuxuu ahay saalix, qof nadiif ah, okay? Marka annaga maba uga baahninbo, hantidii bannaankayba taallaa, okay? Iyaga dadkiiaba inta na siiyo, na soo tuso, dhahooyo ma rabtiin, see idinku caawinaa, see wax u rabtiin, aabana dhahooyo. Laakiin adiga dad badan oo waxaa jira odagu ammaan u haayay, waxyaalo badan uu ka dardaarmay, business uu ahaa, waxaa laga yaabaa lacago badan in asaga lagu lahaa, in maxay ahayd la businesska waa wuxuu dhoofin jiray ariga iyo ilaa Talyaaniga, in isaga dad wax ku lahaa. Waxyaalihii afka uu ka dardaarmay ayaad afka ka dabooshay. Ilaahay adna labada indhood uu kaa daboolay. Ka bacdiyaad gabal naareed lagu shiday, waa hordi weyse, waa harsan weyse, Sweden iyo Yurub aa ku deeqi weysay. Maanta ma rushee bacweyne ku jiro oo biyihii boosaneerooyinka dhacaankooda inta lagugu rusheeyo dhagaha lagaaga ad labada dhagoodaa kuu dhiman. Dhub Allaha kaa siiyo. Waa ninka Maxamed Yuusuf Muuse la dhaho, okay? Maxaa tiri? Wuxuu yidhi hooyaday ka wadaa, ma ogtahay, habaryartay Fartuun Cali Amiira sixir badan waxay iga diri jirta Afgooye. Markii sixir lagu diraayo adoo cimrigaas jiro, waryaa, aabbahay markuu dhimanayo 37 sanaa jirta, okay?
Hooyadayna 42 sanay jirta. Cilmi diineed iyo cilmi maadi aan lagu soo barin ma jirto. See sixir lagugu diraa adoo intaas la eg? Wuxuu taagan yahay hadeertaan, aniga sixirkaasayti waa wax indhaha iga gubay. Sixirka maaha, ammaanada waa idinkaa sixir u day. Aayadaana ah keliya expire iidan rusheeyaa la geeyay. Wallaahi billah. Marka mooryaanay, mooryaanta ilaa hadda wax dhacoysoy ee maxaan ku dhahaa, baadka iyo xoolaha dadka iyo billiqada iyo ku jirtoy. Wallahi silacaasaa idin dambeeyo, silacaasaa idin dambeeyo. Xoolaha qaarkood waa xoolo sun ah, waa xoolo xalaal ah, waa xoolo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin. Ana hadda maba, anaga maba u baahninbo oo baahi mana wada hayso. America iyo xooggeena waxaan jirnaa iyo Yurub, okay? Laakiin dad waxaa jiro serious uga baahan waxoodii. Mooryaana, silacaa kuu dambayso, silac iyo saxriira kuu dambaysay. Joog ninkaas kuwaana qaada, Maxamed Yuusuf Muuse, okay? Wallahi kuwaana qaada. Swedenka isbitaal uusan tegin ma laha. Indhahaaga wax laga qaban kara ma laha layidhi. Dadka isku wada jiro, okay? Dadka qaaraan la gelin, ma fahamtay? Laakiin waa kaasaa ninka sagaalkiisi cunug waa ku dhex juri waay, rusheeyo ka ag fadhiyaa, ma fahmay? Aawahe, maxay tartay lacag? Maxay tartay caafimaad hadaa haysan? Carruurta maxay tartay caafimaad hadaadan haysan? Waad ku dhex juri la'dahay habeen iyo maalina eedaare. Indhihiya basbaas gabal naareed lagaaga shubay. Indhihiis, labadiis indhood naaraa ka dhex shidan dhawwa, saasay u qaylina habeen iyo maalin. Abartee aaw? Abarteena iidan keliyahay ka fadhiyo. Keliba America waa looga waayba, ma baleebo. Gabarteedaa maash ku noqotay, waa diida iidan. Waxay tiri ma bixinayo. Soo baxay, rajaa lagu geeyay China. Lacagteeda, lacagtii oo loogu talagalay waxay siisatay exkeeda. Kugu mushaaxan taagana ani maxaa jira kaas jeceela la yidhaha mugtahay. Okay, adhihina keliya saan saan maal yatiimeed iyo maal dadow iyo isbaaro iyo beliliqo dadkeeda rafaadkaasaa u dambeeya, okay? Rafaadkaasaa u dambeeya. Maal dadow iyo masaakiinta iyo yatiinta la dardaraayo ee maanta in laga xoog badan yaha loo maleeyo iyo maalkaanayta shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, suudadka inta loo soo xirtay ee guryaha iyo dabaqyada laga dhisanayo ee baabuurta, maxaan ku rahdaa, 300,000 laga gadanayo, bulletproofka lagu socdo. Wallahi cadcada usoo uraysaa, hal hal aan u baysan, hal hal ha u malayn xitaa in laisku kin qabanayo. Dadka iskuma jiro. Dadaa masaakiine, dadaa saambul loo keenaa inta dadaanan waxooda la taabanin. Xaqunaaska weligaa iska ilaali. Moorayaan saba maaha dardar adi dadka adaa maanta ugu dhib badan. Maraa duqowday oo maxaan ku irahdaa cimri tahay oo dhagahaaga tinti ka baxday xitaa ay cimro tahay oo aad waxba awoodin, aad hurdigu la'dahay, aad harsan la'dahay oo indhihii ku holcaayiin, waxna aad u jeedin. Bal indha aan waxba laga arkayn oo haddana holcaa weligaa ma aragta. Goojo ay Swedenka ku baroobeyn, because Europe qayb walba, waddan walba waxbuu ku fiican yahay. Fiiriya hadda, maxaan ku rahdaa, Jarmalka oo kale lafuhu ku fiican yahay, laakiin qaybta indhaha, kuusha indhaha la dhahaa oo indhaha dhexdooda, Europe ilaa iyo I think America xitaa Sweden aa number one u ah. Sweden aa indhihiisa ka dayris, okay? Meeshii marka adduunkaba indhaha lagu daaweynayay ee ku takhasustay ee number one ka ahayd, markii lagaaga deeriyay, ma rusheeyad u tagtay? Aadan kusoo dhawaynaano. Waxaa iigu dar haddana excuseka meesha uu la fadhiyo, aayadaha sixir iyo dirta kulahaa. Adigii aayada aa sheegaysid 3 sanad kala weyntihiin saaxiibno, say ku adeejinay waay sixirka yaa waxaa sixiraysid hantida adina maliid iidna ma laha, maaliya tiimeed waay. Waay sixiroolo loogu tagaa? Waxaa isku korteen maanta, iidna keliyay ka fadhiisiyeen, adna indhihiyaa ka fadhidaa. Idinkaleen isku akriyay waxaasoo dhan anuga maahin shaqa ma kulihin. Okay, maxaa kaloo sameynay? Maxaa sameynay? Rushaayankooga ogaahe ski maalinka wax baranaysay, wiilka ag fadhidood leedahay haddeertaan idaawey abootadiis habartiis maya, abootadiis bikray ahayd maalinka aad iskoolka dhiganaysa. Markaasaa maanta fuusta biyo inta lagugu shubo.
Alla jaahilsana, Alla xaqa fiiri, Alla xaqa fiiri. Miskiin meeshuu kasoo baxaayo. Shalay maxaa isdhehayse? Ilmahan ma koraayiino? Weligood ma ogaanayiino? Ha hantidaanayta hadeertaa hala daldalo, wixii la dardari kara hala dardaro. Aabahe ma ku nasatay? Ma ku caafimaadday? Maxaa u hurdi la'dahay? 11-kii cunug oo Xasan Qaasin u dhalay waa jiifaan, habeenkii nabaday u seexdaan, subaxi nabaday usoo kacaan. Adi maxaa u hurdi la'dahay? Aayadaha maxay u hurdi la'dahay? Maxaa u hurdi la'diine? Because markaas waa marka maxay ahayd toolo oo aayadda Ilaahay ay xalaal ku noqonayso kuwaanayta mugtahay. Walaa Qur-aanka ma jeedaa? Qur-aanka, believe it. Because gobol naareed oo caloosha ku wataa ninka maalyatiimka cunay, marka uu dhintana dadka keliya naartooda oo adreeska la sii siiyey, adduunka lagu sii siiyey, waa iyaga maalyatiimeedka dadka cunay. Because markay dhintaana maxaa la dhahay? Fii butuunihim naar. Horta intay adduunka joogaan horta caloosha naareyba ku wataanbo. Okay, markay dhintaana sayaslowna saciiran. Habarteyna waxaa ag fadhiya ninka oo la dhaho maaragta Axmed Taajir. Qur-aan quuta quuta iyo sixir iyo waxa uu aqriyay ma aqaana. Meeshaas soo gor orgi ale guriga un kasii baxaa, qur-aan u akhrina lele beriga arooy maaliya tiimeedaa ku maqan. Okay, haddaad qur-aanka aaminsan tahay, maalka yatiimeedka qaad. Wadaada iska dhigay Axmed Taajiro waa benta, tuug tuug dhalaa tahay. Okay, wahaabi oo kufaar ah, iska dhig maalka yatiimeed adaa haayo. Dhulka lasoo gado ee maxaan ku dhahaa, adigaaba lagaa siiyaa share. Ow masaajidkaa lagu darayaa ee maxaan ku dhahaa, markii lagu daro way xalaaloobay inta kale. Na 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 na, saaxib, qur-aankaas gadaal muu kasoo degay? Hadda may risaaladaas timid? Beenta ka daatay qur-aanka. Maal yatiimeed waa maal yatiimeed waa. Haddii hantidaas dhulka ee lasoo gado oo maxaan ku yidhaahdaa, waxaa iskale dadkii xaqa u lahay. May 300 oo kaleeto markii lagu soo gado 15 boos, maxaa la sameynaa? 100,000 oo kale masaajidkaa la siinaa lagu lahaa. Haye, 200 oo kale xalaalay noqonay. Ku takrifa lahay. Marka adigana ma hurdaysid, ma harsanaysid. No, waa lagu calay beriga dabaqa. Habartay saasuu sida kobri ugu wareegtaa, wuxuu akhriyay kaal sheeg beriga intaa xanuunay walaa waxa usugiyo gar orgi alaha kitaab gaablo waa mugtaasi, sixiroolo waaye. Wuxuu akhriyaa marka wuxuu akhriyay ma aqaani, wala xun intuu tufaa waa unbaxiyaa. Kii Suudaanka oo sixiroolaha kasii dambeeya haddana waxay expire isku noqdaan, waa isku qarxaanbe. Rusheeyo idin sugaya idinka dhan rusheeyo. Hadda Maxamed Yuusuf rusheeyo fadhiya. Okay, adinkan rusheeyo idinku ogaay. Cadcadaan usoo ureysin be idinma sheegaya, cadcada usoo ureysin. Waxa idinka rabna ma jirto. Shalayna ma idin baahneen, maantana ma idin baahnin. Waxaan dhacsan karna waa dhacsanay. Hantidii aabbahay oo dhan gacanteenay ku jirtaa. Laakiin welcome to the reality. Dhaarta Ilaahay iyo Ilaahay intuu Qur-aanka ku sheegay hortiinay taallaa maanta. Okay, ama gardheer la baxa, ama jalaabiib gasho, ama indhaha shareero, ama saddex armaajo kitaaba gadiishiina dhigta, ama qaala Allahu subxaana Allah beriga dhan ku jiro. Saaxiriin, beenaalayaale, mooryaana, tuuga ahatiin. Intaasaa kusoo fadhiisanaysiin. Intaasaa raba inaan dhaho. Waxa idin haayana mac sokora idinku tahay. Okay, idin Alla naarta, dhagaxa naarta caloosha idinku ku jiro Qur-aanka lagu sheegayna Allah idinku ololiyo, u dheeray liifka Ilaahow. Rac Maxamed horta indhahay uga shidan tahayba bal labadiisa indhoodan ku dhahay, wallahi jaxiimaa ka shidan. Saasuu u socdaa oo xabadna ma ujeedayaa, waa gab wallahi guri mugdi u fadhiyaa. Okay, sagaal cunuguu dhalay iyo naagtiisii ma arko. Saasuu leeyahay. Markaas maanta barafaa la saaraa, wax naar gudaha ka shidan, banaanka maa barafka qaboojina adag kuwaasta. Ma laysku dheelaa? Ma laysku dheelaa? Dardaaranaa meeshaan lagu dhiibi. War dardaaran ma taqaanaa? War waa maal yatiimeed. War tan ugu yar 6 bilooday jirta. Okay, tan ku xigta 3 sanay jirta. Ilmo yar yaraa dardaarankooda lagu dhiibay, agooman eh. Maxaa lagu dhahay? Wax kale ha iigu qabanaa lagu dhahay. Intii aan aniga kuu qabtay bisla iigu qabo. Iska daa inaa inta lagu qabtay aad u qabatide. Waad daba rogtay, waad khiyaantay, waad maxay ahayd toole, hantidoodina waad gagar marsiisay. Intaad ogeydo afkaaga iyo maskaxdaada ku jirtana afkaagaad ka daboolatay. Khiyaanadii aad samaysay labadaada indhooda maanta jahanamo ka shidan tahay. Allah kugu fogeeyo. Markaa dhimatidna ma dhihinoo sayaslowna saciira. Thank you Ilaahow, Allah kuu fududay iidan xaq adi nac soo dha. Markano tuug tuug dhalaa tahay, dhal mooryaan ah, Nacal aabiis ku yaale, maxaa qaadayo kaleeto? Waa kuwaas, waryaa, kuwa gaal jecelka eh ee la wareegayo ee mar walba la taagan oday tafaafulow eh iyo habar sixireey eh iyo oday rusheeye eh iyo kuwa la taagan. Waryaa, dardaaranka ka qora. Abtigiisii soo baray wax ee jaahilnimada ka bixiyey, okay, dardaarankiisuu la aamusan yahay. Intaad mar keliya xaqa ka hadashaan, qordha dardaaranka inta ku qordha. Ma dhahaysaan labada kumiyo markaas oo wataad uga daba naageynaysaan, because markaad rusheeyaha geysaan aad ka keentaan iyo oo mijinta jaadka aad ka qaadanaysaan, intaasaad u dhimanaysaan, because aqligiini iyo kartidiini iyo dadnimadiini oo mijin jaadaad siisateen de. Hadhowti marka anaa wax kuwa eedhe, marka anaa wasanoo qabiilka dhanba keen nacalab baa idinku taalle. Hadhowti waxaa lagu leeyahay reer hebel kii aabbahay dhididkiisa uu soo koriya waxaa sameynaa. Ana hadhowti qabiil iila imaanay miya? Taas kusoo fadhiisano qabiilka la sheega. Wadaadna kan maho daldalmooyo oo hooyada habeen imaalin kitaab gaablowga iyo sixir ku akriyo hayo waa Axmed Taajir, Minnesota jooga. Waa tuug tuug dhalay, saaxira, islaamihii sarkaalada ay ka wada dhinteen oo dhan intoo wada sixray oo dhulalkii oo dhan kala wareegay. Marka hadhowti idhe aniga reer hebel aa musiibo minankay ka bilaabatay. Markaa dhahay beena loo malaynaya waa kan. Okay, Soomaali markaa camal waa marka aan ka dhagaysto mugta markay dhahaan wiilaad dhalin intaa korsan lahayd weyishi korso. Weyishi mataqaan? Lo'da oo yariista ah oo babyda ah adoo korsadaa la qaatay. Maxaa dhahaysaan? Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Yaa marwaxada igu shidan, ma waalan tahay? Ma la fadhi karee? Okay, marwaxadii waa gaabiye haddana. Yee, waxaa shanqar badanaa yeeros maho. Marwaxadaa shidan, saaxiibna, waa la gubinaya. Adi ma waalan tahay? War ana so thank you, thank you, bogis yaakhiyo, thank you, it's so beautiful. Look at my glasses. Hey Ikran, no, Riyan, Riyan Ali, waa ku salaamay. Look at that glasses, it's so beautiful and original. It's 1,000 pound, £1,000 right there, and it's a gift and it's for me. And so it's so deep. Thank you, Bogus, and I love you. Mwah. Thank you. Okay, ah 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 qof walbeeta ma aha inaa hadiyad ka qaatiyaa. Just one person, that person only, okay? Qof walba kama qaato, but Anas, thank you. Okay, and maxay ahayd toole kuwaan hadeertaana raba inay wax sii dhacaan ama dal sii dhacaan ama maxaan ku dhahaa masaakiin ay sii dhacaan. Oh, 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 oh. Be careful. Kuwa hadda suudka usii wata hantidii Soomaaliyeed, idinkana be careful, wallahi, be very careful. Waa ka shalaynaysiin. Okay, odayaashii xitaa afkooda ma aragta dalka ku kala dumiyey waa kuwa Minnesota barafkeeda xusullada ku socda, ma aragta? Waa kuwii naanaysyaha iyo bisley ku kala dilay dadka iyo qabiil beenaad iyo kuwii akrinaya waa kuwaas. War dabaqyada oo maxaan ku dhahaa Minnesota ku yaalo ayaa 7 beri iyo 9 beri iyagoo meydha lagu jibiyaa. Dariska dhahaan gurigan waxaa kasoo uraaya. Saa oday meeshaan mijimo yar yaroo tafta taagoo uuskiisa baroo dilaaci rabaa laga soo bixiyaa. Waay yaa ehelkaay kaa soo waday? Intaas qabiilaad sii daba socotiin. Saas waxaa kuu rafaaday waa qabiilka, xaqdarada, maskiinka la dardaraayo ee rafaadka, beenta, khiyaanada, dalkii, dadkii, guryihii meel aad ku roontihiin maba labade. Waa soo dhaweynaa. Aniga maho ani anoo xaya Ilaahay ii aaray gawdhe. Ninkii i hagraday oo i diiday inuu dardaarankii aabbahay ii sheego, caawaan ku dhahay ishaana jahanama looga daaray, tana jaxiima looga daaray. Waxaa soo uhaara xitaa waxaa la dhahay dadkaa yaaban. Saaxiib, waxaan kuu sheegaa, halkaas bistool iska saare, aakhiro isu dirnoo, because dhashaad waxa ugu aashid ma laha. Hadda kadibna musqusha igeey iyo iga keena iyo dhib lee ku haynayno. Intaasna waxa kuu keenay waa abtiga. Okay, xooggiisii dhididkiisu intuu kugu soo waxbaray, indhahaaga nuurkooda dardaarankii aad ku qortay aad afka ka daboolatay, indhihiyaa lagaa daboosha adne qab. War Ilaahay aan isjecel, Ilaahay anigaa saaxiibana, wallahi Ilaahay waa isjecelnahay, been ma kuu sheegayno. Nacda maba qoroba saaxiibno. Rusheeyu ag fadhiyaa marka hadda rusheeyu ka aqli badan yahay oo ka cilmi badan yahay oo maanta wuxuu dhowyaa idaawey. War heedhe, indhihii waa baxeen kow dhe, dhagaale rusheey intuu kaaga adamo dhubye kaa dhihin. Next time daawadaada meela ku jirto mataqaanaa? Dameeraha, dameeraha. Okay, caanagee lagugu shub, Caano dameeraad lagugu shub, wax walba lagu cabsiye. Saaxiib, kelmadaas waa ina afkaaga ka soo baxdaa, okay? Macalin Qaasim wiilkiisa waay ninka aad khiyaanaysid. Weligiis xaaraan ma cun aabahe, okay? Because Macalin Qaasinaa dhalay, hooyada aabaheed ayaa aabaheed dhalay. Waana taqaanaa awowga, okay? Awowga inuu ooliye ahay waa ogtahay, okay? Hooyadaa dhalay. Markaasay tiyaa waxaa rabtaa wiilkiisii oo maxaan ku yidhaahdaa aad og tahay aabbahay siduu ahaa, aad khiyaanta xoolihiisa, aad rabtaa nabad inaad ku seexatid. Naagtu asaga qabo ani hooyaday ahayd waxay isdib marisaa maanta saas uga shalaynayso. Ka war adiga lagu hakranin waxaasaa sameynay gahari weyse maal dhahay waa ku haysataano saaxiib. Adi lee waaye, adi lee waa saaxiib no. Ama aayadee isixirta dheh, ama anaa sixiroo u tagay dheh, ama sixiraa indhaha iiga juro dheh, ama dabadoos iiga juraa dheh, mahii rabtid akaaga juro. Weligiisna Ilaahay kaama bixiyo, Allah kugu dhibo, okay? Aniga ani duca mar hore aan iska dhaafiniyo, okay? Mar hore ma fahamtay? Laakiin Ilaahay muxuu qadaray, Maxamedow? Balqiise iyo Xamdi oo 5 jir iyo 3 jir ah inaad hantidooda gadgadid, okay? Indhahaago xayi ah oo maanta mataanahaaga iyo 5 sano jiran aad arki weyso, ceeb oo meesha ku oynaa xitaa aadan u jeedin. Fiir waxa kugu dhacay, fiir waxa kugu dhacay. Ninkii indhaha kuu furay, jaahilnimada kaa soo bixiyey, okay, sida wiilkiisoo kale wax kuu soo baray, ee maxaan ku yirahdaa, maanta horumarka iyo cilmiga aad sheeganaysad ku baray, ayaad dhacday ilmihiisii, weliba aad gadgaday, because hooyaday cilmi uma lahayn waxaanay ti adigaa baray. Adiga markii dambaad isku dagaasheen, markii dambaad isku xabadayseen. Markaasaad ana ilaaday anaa idin dagaalamay, anaa maxay ahayd toole. Saaxiib, idinkaa isku dagaalay, waxa idinkaa isku xabadeeyey, because lamadii waxaa la dhahay dulunku shishiiso daacadday ku dirirtaa. Lamadiin le iskula heshii awal markii la arkay saaxiib inay samaysan kartaa bartay see rabtay u samaysan karto oy kaa baratay, kaa baratay, kaa badii waayo waa lagu cunahay marka, okay? Xabadii wadnaha lagaaga wada sintay kaaga dhacday sida ruwayga adoo lug gaaban oo indhala beriga adduunka ma joogtido, dhagaha ma lagaaga qayliyo hayo, rusheeyo rusheeyo yariiso ma ag fadhisido. Kii weynayaad u tagtayba sanadkii lasoo dhaaf, kii kasii horreeyey kaasaaba shaqayn lahay dee wax shaqaynayeen. Kii weynaa ayaan hormahena waxaad Boosaaso ugu tagtay ee kii horeba shaqaynayniba weli waa kuwan indhihii sidooda waa. Haddana kan Xamar maxaad ka doonta? Ama kaana cunug yar dhali kartid aa lagu sii gagabinaa. Miskiin wallahi. I feel sorry for you. But in a way it's good. I'm glad to see adoo silcaayo, okay? Keliya Joyce aa leedahay. Swedenkan kugu imaaday, waxaan ku dhahay, "Maxamedow, maxaad og tahay? Ilaahay Africa makaa soo waday?" Haa, waa ku kan, haa, anna waa ku imaaday. Haye, ilmahaagi iyo adigii inta idin soo salaamay, hadiyada idin keena. Waxaan ku idhi, "Maxamedow, dardaarankii aabba isii." Ma haye, tiri. Okay, waxaad ka xasuusatid ii sheegaan ku iri. Waxba kama xasuusta, ay tiri. Markaas at least waxaaba u jeedayba madaxyada. Hadda madaxta uma jeeda, mugdi qabri adduunya Alla ku geli waaba ku jirtaabe, xanuunna Alla kugu dar waa ku haayaa, okay? Labada indhoodna jahanama kaaga shidan, jaxiimana Allah kugu daro. Inti kula cuntay iyo inti kula gaday iyo abtigay Sheekh Doonna asigana Allaha ku daro. Abtigay Sheekh Doon haddaa waxaarka cesha karinba horta toddoba xabadooda South Africaanka ku fureen, haddooba xafaayo wataaba mana dego. Alla maxaa nin habaaranow hoo kugu dhac. Abtigay Sheekh Doon asigana lambiri Xamarow joogaa, lambiri Minnesota joogaa, jidkuu kusii juraa, waa ku ha fadhiisanna ku dhacday. Asne xafaayow xiran yahay, waa yeel, waa sokorow qabaa, samadow ku jira. Dhulka dhan waa loo diiday, asne samadow ku jira. Soomaaliya joogaad maqlay, Xamarow joogaa, sabab haddana sii soco Dubay soo maro, intee Minnesota, haddana Minnesota kasii. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciqaabta idinku socoto fiiri. Anaka nabad mininkayna iska joognaa. Fiiri, waxaanoo rafaad eh waxa idin gelinaya dhal dadkiina idinkay idin haystaan maanta, okay? Dadkiina idinkay lacagta idinka rabaan, okay? Because documentiyaalka annaga waa noo soo celiyeen. Idinka Sheekh Doon iska celi lacagta, because tug tug dhalaa tahee, ma fahamti?
Iska celi lacagta islaameed. Dukumentiyaalkaad wada wareejiso dhan diyaar. Ninka Amiin la dhahayo, Amiin Cadde, Amiin Xasan Cadde, wixii oo dhan waa soo wada celi, because annaga waxba ma saxiixin. Beentiin naagaad inta soo wada kirayseen, aad indhashareero usoo wada geliseen, aad annaga naga wada dhigteen, maxay ahayd tol wixii dhan wada gadateen. Yaa idin darsada idinka? See 300 oo boos ku wareeji kartiin? Ee indhihii aawahe? Dadkii xoogga kubash kabashleynaya lugihii aawahe? Kii kaleetee saas intuu dhulka markuu soo gatay nabadda u seexday aawahe? Dhulka dhinaa loo diiday. Abtigay cirkaan ku ogahay, Maxamed oo rusheeyaan kugu ogahay, abartayna meela ogaan ku ogahay. No, waa dhamaatay. No, ani maho happy bartaasaa idinku ogahay. No, kheyraan idin dhaaf, guys. Kulle waa idin salaamo, kulley waa daawanay. Aniga alla saa u faraxsanahay. Ilaa adaa mahad iskale. Haddeertaan salaatu shukri iyo salaatu leilna isku daro waayba. No, xabadna la iska qaadi ma. Xaqiiqada isxaqiiqo, runta xishood ma leh. Okay, alla ka cabsi ma laha, wax kaleeta ma laha. Tuug waa tuug, xitaa hadduu kula dhashay, hadduu ku dhalay, tuug waa tuug. Tuug adna kuuma roono, anna iima roono. Fataan laga saaraanoo runta qabrigayga nin ila lama jirto. Okay, runta haddaan maanta ka baqanay, weligayga Ilaahayba ma ka cabsaninba. Xaqiiqada ku dhimo. Okay, kartideedana laho. Mooryaanka hadda kadib rabo inuu dad sii dhaco, be careful. Kan xoolaha dadow haystow, iska dhiib, iska dhiib. Maalinaan maanta ahayn ood ka tabar yar tahay, okay, ood ka qaab daran tahay, ood ka ur badan tahay, ha ad wallahi ka shalaynay. Xoolaha islaameed iska dhiib, barya ma aha. Okay, nin waxaa jira xoolo islaameed haysta maanta, laakiin xoolahaas awalba hadday xalaal ahayn laga yaabo inaad ku badbaadid, laakiin iska hubi xoolaha aa haysid, iska hubi daday daacadoodii tahay, daday dhididkoodii iyo xooggoodii tahay. Okay, dadaana waxooda la taabanin. Marka walaalkay Maxamed Yuusuf Muuse, in eedo rusheeyaan kuuga ogahay dee, wax kaloon kuu qaban kara ma jirto, laakiin nafta Allah kuu fududay. Wallahi nafta way ku dhibtay markaan, laakiin adima dhimanaysid. No, anaa hadda kuu sheegaa, 90 sano waa gaaray Maxamedow, silac iyo saxariira ku gaaray, laakiin ma jecli saadaashaydana kulli runay noqotaa, laakiin 90 waa gaaray. Laakiin adoo adduunka nacay, nolosha nacay, wax kasta nacay oo isnacay aad gaaray calaashan sabab dardaarankeed. Okay, hayse marka haddii kaaga baahan burto kii aakhira makuu dhino waa ogola. War Ilaahay cadaalad waa yaakh. Ilaahay le weligaa ku kalsoono, wax kalaba a haysanin, Ilaahay le ku kalsoonono. Waraa kheyr badana idin dhaaf kuligiin. Ciao ciao. Intaasaa raba inaan dhehe. Wuhuy, kheyra idin dhaafino. Waa artiin soo qor caadi waay.